Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War deg dega oo hadda soo dhacay oo idaacaddaydii yarayd ee Dhabka Hadal ay hadda soo heshay, warkaas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo u baxayo gobolka Hawd. Caawa daabulaad Hargeysa ka jirta oo basas badan dadka lagu gurayo hadday ka socotaa xaafadihii. Qof kastoo Hargeysa joogo waad soogi kartaa, kelibaad kasoo duubi kartaa. Hadda waxaa la soo kireeyey 30 bas, waxaana wararka kale ii sheegayaan in daan kastaba 15 bas loo diray. Degmo kastoo Hargeysa 15 bas, daamaha badankooda shan lix degmo in 15 bas loo diray. 90-kaa bas inay caawa sii bixi doonaan, ay gobolka Haw dadka geyn doonaan, si ay beri madaxweynaha sacabka ugu tumaan oo ina sarcaad ummadda loogu dhigo. Hal fariinaan ka diray, taasi way jirtaa. Dee madaxweyne Berbere waa adigii u rarayo, taasi ceebta maha, waa caadada ummaddu, laakiin way kula socotaa. Dadkuna maaha kii shalay isagoon digniin qabin digaxaadh la marin jiray. Madaxweyne, ummaddu way kula socotaa. Ummaddu maaha tii daman tahayd, ummaddu waa xilli casri ay ku jirtaa. Madaxweyne, gobolkaad tegayso ayaan kaaga sheekeynaya. Waa gobolkii dumarkooda tooshka lagaga umuliyey, waa gobolkii dumarkoodu dhiig baxeen, waa gobolkii halka janan ee ay lahayn aad ka qaaday, waa gobolkii madaxweyne Siiraanyo 13-ka 24-ka digreete uu kaga tegey eed 9 ku reebtay. Colaadaad u qabto ee shakhsiyadaada ah. Madaxweyne, waa gobolkii aad ganacsigoodii aada lahayd cadow baan gacanta u gelinaya, Jabuuti baan gacanta u gelinaya. Waxaan reer gobolka Hawd, ha noqonina maamul baa ilowsha dhowaa. Basas kasta iyo cid kasta oo laydiin soo raro, runta ka sheega, runta ka sheega. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin de inaa garacayeer daaya. Waxaan idin leeyahay, Araboo 7dii sano anu wax kale idin odhan maayo. Maxaa kuu soo kordhay? Maxaan kuu soo kordhay? Muuse Biixi waa ninkii beenta idiin sheegay 2017kii. Maxaa ku yaalay buuggiisa campaignka? Markuu madaxweyneha noqdo wuxuu qaban doono waddada gobolka Hawd. Odayaashii maalintii imika ugu dambeysay u tegay muxuu ku yidhi? 1 kilomitr lacagtiisana idima hayo. Ree Hawdna waa naqaanaa, way codayn doonaa. Tolkay waxaan leeyahay, maamul baa ilowdhishawa. War adduunka waa la kala macaashay. Qaran qaran Somaliland la yidhaahdo, qaran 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 qarantaa haysan ma jiro. Adduunku waa interest. Maanta Habar Awashaa madaxweynaha haysta, hadda interestkeeda weyda way gubayaan calanka casarka Gabiila ku gubayaan. Araba waxba kaama gelin. War xaqiiqdaada ka hadal. Muuse Biixi 7daa sanuu dalka haystay wuxuu inoo soo koriyey ma jiro. Xusuusta 11-kiina stadiumka maalintu yimid lagu dhaawacay ee wadanaafada noqday. Caqligu ha idin shaqeeyo, tolkayow, caqligu ha idin shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdi 7daa sanuu haystay, beelaha kale beel kastaba laaluush buu siinayay, beesha Arab laakiin toos buu ugu joogsaday. Waa ninka isagoo Hargeysa dhex fadhiyay yidhi: "Tijaarkii Arab ayaan cadow gacanta u gelinaya." Waxaanu iloobi karna maaha. Maantadana markuu tii Arab ka diideen, inankiisa Axmed Muuse Biixi ayuu warshadii Coca-Colaha ee Etoobiya la soo heshiyo sharaabka keentaa, si uu ina gela Arab loo dagaalamo 22 milyan dalka geliyey. Ani waxaan idiin sheegayaa, haddii isbedel doo yimaado, waddadaa Beligwadana waa dhismaysaa. Sharaab kale oo dalka imanayaana ma jiro oon kaan waddanka hayn. Runtaynu ku wada hadlaynaa, ama niikiya ama ha niikinina. Arab Waddanii buu galay. Nimankii Arab ee xukuumadda joogow, caawa 80 gaari baa rarteen, waa idin ognahay. 80 gaari oo qof kastaba $30 la siiyey. Waxaan caawa ummadda u sheegaya, waxa Baligwada berri ninka doonaa maaha Arab, waa 30kii dollar. Laakiin maalinta codaynta 30-ka dollar qof kastaaba qol buu la gelayaa, wuu codayn doonaa, isbedel doonkay wada codayn doonaa dadkaasi. Taa ku talagala. Sheertiya leeg taba saara, war garaaca shaashadda. Waxaan idin leeyahay, Muuse Biixiyow, waktigaagu waa dhammaaday. Calacas waktigeedu waa dhammaaday. Ummaddii waa isbedel doon. Muuse Biixiyo, 7 sanaad joogtay, bal waxaad maanta aanu kugu soo celinno ood ummadda u sheegtoonu kugu dooranno, bal noo sheeg. Ma waxaanu kugu doorannaa SNM baad maalin yeelan kari weydo? Somaliland baa waxaa yeelatay 25-kii August. Waa maalintii Muuse Biixiyo ciidankiisa lasoo jebiyey, waa maalintii 80-ka gaari laga qabsaday. Dee annagu maalintaasaanu taariikhda kugu haynaa. Taariikhda SNM-na maalin kumaad lahayn, laakiin waxaan ku haynaa 25 August. Maxaad ummadda u haysaa? 7 sanaad joogtay, meel kasta dagaal baa ka furan, meel kasta jabhad baa ka samaysan. Ma ummaddaad caqligooda caayaysaa berri ku soo celin karaa? Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa, bal waxaad ku soo noqota Muuse Biixood ummadda adeer, anigoon hadal xunna ku odhanahayn, maxaad qabatay madaxweyne? Weliba kule maxaad ummadda u qabatay? Dee in lagaa dhaansadan baad u qortay oo 80 gaari lagaa qabay, 380 maxaabuusna lagaa hayo, dalkiina wada jabhad iyo Arab jabhad samaysto, Habar Awal jabhad, Habar Jecle jabhad samaysto, Samaro jabhad samaystay. Intaasaanu dee ku haynaa. Wax allaala wax kale oo meesha ku yaallaa Muuse ma jiro. War haddaad ummadda ka xishoonayso, ka hor dhaqaaq, ololana hageli. Miyaan geedi baaboo dunidu gelinba waayin? Weligay iyo Allahay ummaddeenna ummad ka daciifsan ma arag. Ummad madaxweynaheedii fashilmay oo intaasoo dhiba lagu soo sameeyey ku dhacday oo haddana ummadda kule doorta, weligay maanta arka. Waa niyoona adaga waryaa caas, waa sidan. Markaasi weliba qaar ba waxay la soo taagan yihiin waa madaxweyne waa adkaa, waa madaxweynaha 300 kilomitir lasoo riday ee hubkiisii laga dhaansaday, maanta maalin walba lasoo dhigay 300 oo gaadhi leeyahay. Muuse ma kuwaagiiba? Berri maxaa sugaysa hadduu soo noqdo? Dee Ceerigaabo iyo Burcarama way iska qabsan doonaan reeraha aanu tolkanay, ha way iska qabsan doonaan. War markaa maantuu dhowyey.